Hadda ka hor anoo jooga ayaamu tashriiq aan waxaan la kulmay qof dumar ah oo cibaado badan oon aqaano aniga, kutubtana wax ka taqaana, oo maalin aan u malaynaa inay khamiis ahayd sooman. Tusaale hadda ka soo qaad, sabti, sabti ka sideed, axad 9, isniinaan soonnay, talaada iyo arbaco ee khamiis, saddexdaas maalmood ayaamu tashriiqa la dhahaa. Haddaa khamiis walba soomi jirtay, maalinta khamiistii ayaamu tashriiqa uu ku soo aado soonku xaaraan ka yahay. Waxaa jirta 5 maalmood oo xaaraam uu yahay soon, hayra qaabilin lisawmi ah. 5 maalmood oo wax soona aysan asaxayn, haddaa xataa soonto waa ku dambaabe, makaa asaxayo. Waa labada ciidood iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiqa. Gabadhii waxaan ku idhi, ma sooman tahay? Haa. Hadda waa ayaamu tashriiqi. Asay tiri, waa ogahay. Markaasay hadda maxaa u soontay? Markaas waxay idhahdeen, ilaa an yuwaafiqa caadatan sowma ah. Mas'alaa si xun u dhacday, macnaha ayada ma khaldanayn, mas'alaa si khaldan u dhacday. Ilaa an yuwaafiqa caadatan waxaa weeye waa yowmu shakiga ramadaanka, waa maalinta bisha ramadaanka lagu sheekaysto, waa dhalatay iyo ma dhalan iyo la yidhaahdo, aysanna sugnaanin. Shacbaanka maalinta u dambaysa ramadaan uu dhalan karo laakiin aan la xaqiijin ramadaannimada ayaa yowmu halaaiina min shacbaana yowmu shaki la dhahaa. Maalinkaas asaguna xaaraam waayo in la soomo, karaahatu tanziihi waayo, karaahatu taxriim aan ka wadaa waayo. Laakiin maxay dhaheen culammadu? Haddii uu kuu waafaqo soon, uu kuu waafaqo micnaha caado aa lahayd, isniinaad soomi jirtay, isniinaa lagu sheekaystay bishii inay dhalatay inaysan dhalanin, adiga wax kaama quseeyaan, waa soomee. Maxaa ka soomee? Sunnadaadii hore soco jirtay. Hadalkaas ma garateen? Maalinkaasi waa qaabilun lisoom, laakiin cilladaa waa ku quntay. Maalinkaasi waa qaabilun lisoom, maxaan ka wadaa? Waa maalin soon aqbali kara, cillad darteedaa lagaaga joojiyey oo waxaa lagu yidhi been iyo hurraa iyo isdhexmar baa yimid, bishiina ma sugnaanin, waana lagu sheekaystay. Washiiga bishiyaa la sheegay, waa la arkay, meel heblaa laga arkay, bababababa la yidhi. Xujo sharciga ay ku sugnaatayna ma leh. Ma iska soome? Dameero dhaan raacday maa noqee? Maya, nabigaa diiday. Man saama yowma shaki faqad casa abalqaasim. Xukumkii saarnaay maalintaas ee waxay u fahamtay inuu saaran yahay ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqa saddexda maalmood ah iyo maalinta ciidda, nadar, kafaaro, sunno, waajib kale, waxba laga soomi karo ma jiro, xaaraam waa soom. Warkaas ma idin cadiya? Aqsaamta soomka nuucuu doona ha noqdo uu ku yimaado soomku. Soomku ama farad ahaan uu kuugu waajibaa oo waa ramadaankii, ama caaridoo u waajibaa. Caaridka midka u waajibaayo adaa ku nadray ama kafaaro kugu soo galay, saasuu waajibkaas kugu yimid, ama qadow kugu yimid oo soon horeo ku dhaafay aad ku soo qadaysay. Afartaas nuuc uu noqon karaa soonku waajibkaaga. Mid ka mida iyo mid sunnaa midnana ma aqbalayso saddexdaas maalmood. Masaladaas ayadana saasaan aan u baraarujinaynaa insha Allahu tacaala.